Alqiraa'a, in la akhriyo. Altadabbur, macnihiisa inaad fiirfiirisid markaad akhrinaysid. Alcamalu bimaa fiihi, iyo waxa ku jira inaad ku camal fashid. Amar iyo nahyiba saddexdaasuu Qur'aanku leeyahay. Haddii marka saddexdoodiiba aad ka tagtid, ama Qur'aanka keliya aad iska akhrinaysid laakiin aadan fiirfiirinaynin macnihiisii ama aadan ku dhaqmaynin, dhibaato weyn weeye. Marka nin Qur'aanka inta qaatay haddana Qur'aankii aan ku camal falina ka tegey weeye buu yidhi ninka madaxa hadba la dilaacinaya. Wa yanaamu cani salaati almaktuubati, salaada waajibkaana ka seexda. Labadaas sifay ku tilmaameen, Qur'aankii oo uusan ku camal falin iyo salaada oo uu ka seexan jiray, salaada waajibka. Wa ama arajulu aladii atayta calayhi yusharsharu shidquhu ilaa qafaahu wa minkharuhu ilaa qafaahu wa caynuhu ilaa qafaahu. Ninkii la dilaacinayey, la jeexayey dhinaciisa oo madaxa dhinaciisa inta la dilaaciyo qadaadka lagu geynayey, oo haddana sanka inta laga dilaaciyo qadaadka lagu geynayey, oo dhinaca kale haddana intoo kale lagu samaynayey, ninkaasi fa innahu rajulu wuxuu ahaay buu yidhi ninkii yaqduu min beytihi, gurigiisa ayuu ka jarmaadayaa, fa yakdibu alkidbata tabluqu alaafaaqa. Been buu sheegayaa, beentiiyaa inta faafto ay jihooyinka gaaraysaa. Sidaasaa loo gelayaa marka qofka sidaasoo kala sameeya. Been baad sheegtay, beentii ayaa dad badan gaartay oo inta la qaadaa lasii faafiyey. Haddaba dhibkaasaa kugu dhacaya haddii aad sidaa samaysid, walciyaadu billaah. Beentooda iyadoo dunuubta waaweyn oo kabaa'irtaaba ku jirta ayaa haddana markii ay sii faafto yaa dembigii sii badanaya. Wa ama alrajulu waannisaa'u alcuraatu aladiina fii mithli tannuur, nimanka iyo naagaha qaawan oo ku jiray foornada oo kale meesha ahna, fa innahum azunaatu waazawaani, ragga iyo dumarka zinaysta ayay ahaayeen buu yidhi. Wa ama alrajulu aladii atayta yasbaxu fi nnahri wa yalqamu alxajara fa innahu aakilu ribaa. Ninka dabaalanayay ee webiga ku dabaalanaya oo webiga dhinaciisana uu fadhiyo nin kale oo haysta dhagax badan ee hadba hal dhagax intuu kaasu afkiisa furo uu laqsiinayo, waa qofka ribada cuna ayuu yidhi. Wa ama alrajulu alkariihu lmir'aati aladii cindahu nnaaru yaxushuhaa wa yascaa xawlahaa fa innahu maalikun khazanu jahannam. Ninka aad aragtay oo muuqaalkiisu falxumay oo dabka inta shitay ku dul wareegayo gaararkiisa roorayayna, wuxuu ahay buu yidhi malagga la yidhaahdo Maalik oo khaasinu jahannama, naarta jahannamo midka ka adeega ah. Malagga wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu magaciisa ku sheegay qisada gaalada qiyaamaha markii la geliyo naarta inay malagga ku leeyihiin Maalik la yidhaahdo liyaqdi calaynaa rabbuka, walilaaha hana xukumo, geeriya midaan noo dhaantee dhimashahana loo qadaro. Sidaas malagga qisadaas ku jira oo Maalik la yidhaahdo oo naarta jahanamo ka adeega weeye buui. Wa ama arajulu dawiilu aladii fi rawda fa innahu Ibraahiimu calayhi salaam. Ninkii dhirarka badnaay oo aad aragtay oo dhex joogay beerta oo madaxiisa inaad arki weysid dhirir dartiis u dhowaaday, waxa weeye Nabi Ibraahim. Wa ama alwildaanu aladiina xawlahu fa kullu mawluudin maata cala alfitra alislaamiya. Carruurtii tirada badneed oo gaararkiisa joogtayna waxa weeye ilmaha ku dhintay cala alfitrati alislaamiya, diinta islaamka iyagoo aan mukallafiin noqonin oo aan gaarin xaddu takliif ayay ku dhinteen. Markaasaa asxaabta gobolkood waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuulallah, wa awlaadu lmushrikiin, gaalada carruurtooda oo iyaguna dhintay iyagoo carruur ah ma ku jireen? Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wa awlaadu lmushrikiin, gaalada mushrikiinta carruurtooda xataa waa ku jirtay. Maxaa yeelay ilmuhu ilaa ay qaan gaaraan dee diintii islaamkayba ku dhasheenba. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Waa kii xadiidkii saxiixulmuslimku ahaa. Cunug kastoo dhashaahay diinta islaamku ku dhalanaya, laakiin labada waalidoo dhashay ayaa ama ka dhigi karta yuhuudi ama nasraani ama mid dabcaabudahoo majuusi ah.
Wa ama alqowmu aladiina kaana shadrun minhum xasanan wa shadrun minhum qabiixan fa inahum qowmun khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an tajaawaza allahu canhum. Wuxuu yidhi qolada aad aragtay oo qaybina ay qurxooneed qaybina ay falxumeed jirkoodana waa dad camal wanaagsan iyo camal xun isku daray. Adduunka markay joogeen camal wanaagsanna waa la yimaadeen, camal fiicanna camal xunna waa la yimaadeen. Khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an. Marka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhaafay camalkii xumaay oo ay la yimaadeen. Marka sidaasaa ay u noqdeen markii dambena, markii ay galeen jannada, dad qurxoon sidaasay u noqdeen. Sideeddaas mandar oo suuro ayaa waxay ku jirtaa riwaayada Samuratu bnu Jundub ee Bukhaariga. Riwaayo kale oo Abu Umaama saxaabiga la yidhaahdaahi oo warinayo oo isla xadiisulmanaama oo waxaa jirta riwaayadan ka dheer oo ilaa 12 suuro ay ku jiraan oo nabiga lagu tusay xadiisulmanaamka, xadiidka hamiinkiiyo nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo hurdaya oo ku ru'yooday. Abu Umaama wuxuu leeyahay xadiidkaas: kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama bacda salaati asubxi, nabiga ayaa nagu soo baxay salaada fajarka ka bacdi. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: innii ra'aytu ru'ya hiya xaqun facqiluuhaa. Waxaan anugu arkay ru'yo xaq ah ee xifdiya oo garta. Ataanii rajulun fa akhada biyadii fastatbacanii. Waxaa ii yimid buu yidhi nin, markaasuu gacanta i qabtay, markaasuu i kaxeeyey xataa ataa bii jabalan dawiilan, ilaa uu i keenay buur dheer oo haddana sisib ah, jabalan dawiilan wacran. Markaasuu wuxuu ugu yidhi: irqahu, kor buurtaan. Faqultu, waxaan igu yidhi: laa astadiicu, anigu ma awoodo. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: innii sa usahiluhu laka, anaa kuu fududaynaya sidaad u fuuli laheede, bal isku dayo fuul. Fa jacaltu kulamaa raqaytu qadamii wadactuhaa calaa durjatin xata stawaynaa calaa sawaa'i ljabali. Wuxuu yidhi markaan tallaababa qaado meel sallaanaho lagu istaagi karo ayaan, oo jaranjarooyinka waata loo sameeyo meeluu qofku ku istaagi karo si uusan uga soo dhicinin, ayaa lugtaydu ku dhacdaa buu yidhi, ilaa aan buurta bartankeedii tegey. Fa idaa naxnu birijaalin wa nisaa'in mushaqaqatin ashdaaquhum. Waxaan u tegnay buu yidhi rag iyo dumar dhinacyadooda la dillaaciyey, afka dhinacyadiisa ayaa la dillaaciyey. Fa qultu, markaasaan waxaan yidhi: man haaulaa'i, kuwaani yay yihiin, waayo kuwaani? Markaasuu wuxuu yidhi: haaulaa'i aladiina yaquuluuna maa laa yacmaluun. Waa dadka afka ka yidhaahda waxaysnaan samaynaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Wax aadnaan samaynaynin maxaad afka uga sheegaysaan? Qofka mu'minka ah waxa uu afka ka sheegayo waxaa la rabaa inuu uurkana ka qabo, ficil ahaanna uu u sameeyo, oo uu asagu nafsadiisa marka hore uu dabaqo. Haddaad mar naftaada ilowdid ee aad dad kale wax u sheegaysid, halaagaad ku mudanaysaa. Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba, Ilaahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa sifa xun marka qofku inuu afka ka sheego wuxuusan ficil ahaan u samaynaynin. Kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Ilaahay agtiisa waxaa cara kugu filan inaad afka ka tidhaahdaan waxaadnaan samaynaynin, ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Uma indalaqnaa, haddana waa tagnay buu yidhi, fa idaa naxnu birijaalin wa nisaa'in musammaratin acyunuhum wa aadaanuhum. Waxaan u tagnay buu yidhi rag iyo dumar indhahooda la calaameeyey oo dab lagu gubay indhahooda. Markaasaan waxaa igu yidhi: ma haaulaa'i, kuwaani maxay yihiin? Markaasuu wuxuu yidhi: haaulaa'i aladiina yuruuna acyunahum maa laa yarawna wa yusmicuuna aadaanahum maa laa yasmacuun. Waa dadka indhahooda tusa waxaysnaan arag, dhegahoodana maqashiiya waxaysnaan maqal. Macnaheedu waa maxay? Waxaa tidhi mathal, waxaan ku ru'yooday xalay waxaasoo waxaasa, arrinaad sheegtay inaad ku ru'yootay, beenaadna sheegay, indhahagu waxaysnaan aragaad sheegaysaa, hodleeda waa arkay. Waxaad leedahay waxaasoo waxaas ahaan maqlay, waana wax beenaho adigu aada isku soo duwatay.
Si aad dadka ugu suuraysid inaad qolo kale ka soo rartay, laakiin xaqiiqatan marka la yidhaahdo adiga kuma dhaafsanaa hawshu. Sidaasoo kale.